Kulan ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu taageeray madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee dhowaan doorashooyinkooday ka dhaceen magaalada Jowhar. Waryaha inooga soo warrama magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika, Cabdikariim Mursal Faarax Karakaja, ayaa warkaa inoo soo diray.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Western Cape ee dalka Koonfur Afrika ayaa ahayd mid lagu taageerayey madaxda cusub ee dhowaan loo doortay hogaaminta maamulka Hirshabelle ee 4ta sane ee soo socota, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town, gaar ahaana jaaliyadda kasoo jeeda Hirshabelle.
Madax loo hanweyniya halyeeyaa la doortoo hoggaankeenna loo helay. Hirshabeelle hanantoo hore bay u socotaa. Haddaan shalay habowno waddadii hareer marnay, halyey maanta loo hele, bulshay hagar la'aan iyo halhaleel u taageer.
Waxaa caawa la isugu yimid waxaa weeye dhismaha Hirshabeelle oo si farxadla ku dhismay, sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankuba ay sheegeen, si fudud in Ilaahay amuurahooda ugu fududeeyey. Waaye waxaan caawa isugu nimid inaan u hambalyayno.
Madaxda laga dhigay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha iyo guddoomiyaalkiisa ayaan u hambalyeynhayaa.
Waxaan leeyahay waa dad aqoon u leh waxa ay qabanayaan amba waxa loo doortay. Waxaan leenahay oo kale madaxweynaha Mudane Cali Guudlaawe waa nin ka soo bilaabay, waxaanu leeyahay gobernatore gobol.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda iyo dhammaan jaaliyadda qeybaheeda kala duwan, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa maamul goboleedka Hirshabeelle oo hogaaminayo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe.
Waa habeenkii igu horreysa oo maslax soo koro, waxaana isoo saara farxadda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow, waa ku faraxsanahay.
Taageerida qofka la taageero waxay u tahay niyad, waxayna ku xiga markaad niyadda ka taageerto inaad gacantana ka taageerto. Waxaan leeyahay Hirshabeelle waa dowlad corduna, waa dowlad u baahan garab istaag.
Waxaan hiil iyo hoolla garab taagannahay madaxda cusub ee la doortay iyo maamulka cusub ee la dhisay. Waxaana leenahay soo dhowaada, Allah idinku guuleeyo howsha culus ee idin hortaalla.
Waxaa fiican insha Allahu in la is aqbalo, la fadhiisto insha Allahu taawil xiwaar la fadhiisto, la wada hadlo, qofkii guulaystana loo hambaliyeeyo insha Allahu, saasaan leeyahay.
Waxaan rabnaa waxyaabaha badan lagu ammaanaya inay dadka uga dhowaato dowladda maamul goboleedyada kale. Deris ayay la tahay, xuduudo ayay la leedahay. Waxaan rabnaa xuduudaheeda iyo ganacsigeeda dhaqaale inay uga faa'iidaysato, fursadaha jira uga faa'iidaysato. Awalan inay horta nabadgelyada sugto. Nabadgelyada markay sugtona, khayraadka iyo serviska dadkeedu u baahan yihiin inay uga faa'iidayso, system cadaaladeed ay noo dhisto.
Waxgaradka munaasabadan ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan oo dhammaantoodba munaasabadda uga qayb qaatay qadka taleefonka.
Waxaan leenahay Madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaa ku yaalla shaqo aad u maaragtay u baaxad weyn. Marka dadkaas oo dhan oo aad mas-uul ka tahaa la rabaa in aad maaragtay mas-uuliyaddaas aad ka soo baxdid. Waan rajaynaynaa inaad ka soo bixi doontid haddii Ilaahay idmo.
Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaanba waxaan leeyahay dhibka haya Soomaalida degan Hirshabeelle waxay joogtaa in 90 kilomitr diyaarad lagu tago. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay fatahaadaha wax qabtaan ayaan ugu baaqaynaa dhammaantood madaxda cusub. Kuwii hore aragnay ee waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay wax ka bedelaan wixii jira.
Qofka bini aadamka oo miskiinka diyaarad ma raaci kara, dadka inta badan ma raaci karaan. In xoogga la saaro waddooyinka in la dhiso. Cali Guudlaawe wax walba waa ogyahay.
Aada ugu bogaadahaynaa inay ka dabageeyaan yacni dowlad goboleedyada kale oo dhinacyadooda kama xoolo yaro, kama tayo yaro, kama degaan yaro, dadka wax dadka dalka wax ka dhiga.
Hirshabeelle madaxda cusub ee hadda lasoo doortay ee aanu han weynahay, xafladdan qiimahay quruxda badan aan u dhignay, waxaan hawada u marinaynaa oon ka codsanaynaa waxa kaliba yeelkoode colaadaas iyadaa ee dadka Hirshabeelle ku magac tirsada ee Hirshabeelle dhex taalla, horta inay marka hore go'aan ka gaaraan colaadaas Meel dhigaan, soo afjaraan.
Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.